Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey amaba waxba kama jiraan uu ku tilmaamay hadallo maalmahan la hadalhayo oo sheegayay in xukuumadda Itoobiya ay hoos u dhigtay maqaamka Somaliland, arrintaasoo lagu sababeeyey inay sababtay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Itoobiya. Cabdiraxmaan Jumbo ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Dowladda Somaliland ayaa beenisay warar ay warbaahintii qoraysay, kuwaasi oo sheegaya in meeqaamka Somaliland ay dowladda Itoobiya hoos u dhigtay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiire Faratoon, ayaa maanta sheegay in aanay waxba iska bedelin halkii uu taagnaa xidhiidhka Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Waxaana uu sheegay wasiirku inuu soo dhoweynayo isbedelada uu geeska ka wado ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waa kan wasiirka umuurtaasi ka hadlaya.
Aniga idin yeedhay qoladiinan saxaafadda. Waxaa ujeeddada aanu ka lahayn arrinta tan war saxaafadeedkan aan qabanayna waxaa weeye inaanu idinka jaahil saaro oo idin caddayno mowqifka dowladdu ay ka taagan tahay qoraal shaki abuuri kara oo qofka aan xogogaa lahayn shaki ku abuuri kara oo ku soo baxay saxaafad afka Ingiriiska oo jariidad dalka Itoobiya ka soo baxda ay soo daabacday. Xaqiiqadiisa inaanu waxa ka jira iyo wixii aan ka jirin inaanu idin kala caddayno si aad u gaadhsiisaan dadweynaha ayaanu idinku yeedhnay. Qoraalkaasu wuxuu ku saabsan yahay ama uu taabanayaa nuxurkiisu uu ka hadlayay waxa ahayd inuu jiro xoogaa shakiya, shaki maxay too iyo ama kala fogaansho inuu ku jiro heshiiska Somaliland iyo Ethiopia ayuu aada moodaa inuu taabanayo oo xoogaa shakiya ama maxay too kala fogaanshiyo isdiidmo iyo inay wax ku jiraan ayaa moodaa inuu uu tilmaamayo. Dhowr qodob buu taabanayaa oo masalan ay ka mid tahay in Somaliland ay ka shakisan tahay siyaasadda uu ku socdo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy, siyaasaddiisa iyo siduu u socdo, in maxay to nabadgelyada xuduudku inaanay hagaagsanayn, in uu Somaliland aada moodo inuu maxay to uu fogeynayo oo wadamo kale iyo dalal kale iyo uu soo dhaweysanayo iyada ka saarayo meesha. Waxyaalaha caynkaasa ayaad moodaa inay tiltilmaamayso. Hadalkaasu markii aan baadhnay sida uu kusoo baxay waxay iska ahayd si sheeko iyo dad iska sheekaysta oo wax iska yiryiri oo aan ujeedana ka lahayn, wax markii official ah oo rasmiya oo ay ka warramayaan aanay jirin. Sheekooyin unbaa ama tuhun ay iska tuhmeen nimanka maata warfidyaanka meesha joogay ayuunbaa arrintaa qoray. Waxaan rabaa inaan mowqifka dowladda halka kan arrimaha ku saabsan inaan markaa idiin caddeeyo. Maxay to haba yaraatee wax kala fogaansho ah iyo wax isdiidmo ah iyo wax ka bedelmay xidhiirkii wanaagsanaa ee aadka u wanaagsanaa ee Somaliland iyo Ethiopia ka dhexeeyey inaan wax isbedelihi jirin baan rabaa inaan idiin caddeeyo dhinac kasta oo laga eegaba. Waxyaalaha waxaa la taataabtay dadkanu tuhun baa waxbaa dhacaya, tuhun baa laga samaysmaya ama mala awaal ayaa samaysmaya. Waxyaalaha la wada mala awaalo waxaa ka mid ah shirkii Ethiopia uu Abiy iyo maxaa tahay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea ay yeesheen ee mataqaanaa ay ku yeesheen Eritrea. Shirkaasaa dad badan waxay u tarjunteen in Somaliland lagaga saaray shirkaas saddex meeloodka ahaa, saddexdaa in Somaliland laga saaray. Waxaanay ka fekerin mandaqada Geeska Afrika dee Somaliland keliya kuma taalo, saddexdaa waddanii kuma keliya kuma yaalin, waddamo badan oo kalea ku yaala. Waddamadaa kale shirka kama ay qeyb gelin, saddexdaa waddan un bay ahaayeen. Waddamaduna dee xaq bay u leeyihiin inay danahooda gaarka ah ka shiraan. Muddo badan baa laga yaabaa in xidhiidho aanay hagaagsanayn.
Isku soo dhowaanshaha iyo isu imaatinka iyo is aragga iyo wax ceebaho ku jira ma jiro. Cid ka masayraysaana, ciddii ka masayrtaana waa khaldan tahay. Somaliland kama masayrin. Wax ay saameyn oo ay isleedahay ama waxyeelo ah oo isleeyahay shirkaas waa idin gaadhsiinayana ma jirin. Waddamaduna xor bay u yihiin inay shiraan oo danahooda ka.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.